Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, casharkii labaad ee maanta. Casharkan waxaan kusoo koobayaa dagaalkii adduunka ugu dambeeyay halkuu marayo. Kow, laba, haddii aad sidaa kusii socoto oo aad wax qaban weydo, mas-uuliyaddaada kasoo bixi weydo, taada shakhsi ahaaneyd, taada bulshada, mas-uuliyadda bulshada ay kaa qaabilsan tahay, hadaad kasoo bixi weydo waxaa dhacaya, iyo ta ugu dambaysa oo aad saddexaad, waxa aad qaban karto. Ta hore aan ku bilaabay, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halkuu marayaa. Iiraan waxa ay dirtay mawjadii 51aad ayay dirtay. Maanta waxay gubtay shan diyaaradood, diyaaradahan muxuu ahayey shidaalka siiyey ee caloosha waaweyn leh ee wax qaada xamuulka oo Sacuudi Arabia fadhiya. Sacuudi Arabia waa halkee? Waa nasiib darro, waa meeshii, waa dhulkii barakaysnaaye nabigeena ku dhashay sal Allahu alayhi wasalam. Inay ciidamada Maraykanka u dhawaadaan mabay ahaynba. Iska daa dad dulmi wado oo inay markii hore u dhawaadaan mabay ahaynba. Taa macnaheedu waxa weeye dadka sunnaha maskaxdanu ka haysanaa waa calaamad weeye degitaanka meesha, degitaanka dadka sunnaha bayna haystaan, waayo dadka Sacuudiga haystaa dad maaha Ilaahay ku xidhan. Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamadaheeda markaynu eegno dadka dulmiga wada, dadka la saaxiibka ah. Waxaa kaloo ay gubeen raadaaro, raadaalayaal badan, baalaan wax sheega oo Falastiinta la haysta ah iyo Kuwait iyo Dubay. Xitaa bangiyay ka raaceen maanta Dubay. Iiraan bangiyay ka raacday ay leeyihiin Maraykanku, gaar ahaan kuwan madaxda Maraykanka haysta, madaxda Maraykanka haysta ay bangiya ay lacag ku leeyihiin ayay garaacay, shirkad ku leeyihiin, shuraako ku yihiin. Waayo Dubay baa saaka laga soo garaacay Iiraan, gantaala kasoo dhacay. Marka xaq bay u leedahay sharciga adduunka u yaala, sharciga biniaadanka, sharciga dagaalka, in meeshii lagaa soo garaacay aad garaacdo Dubay. Marka iyagaa u ah. Marka Imaaraadkii waan ka sheekiyey. Imaaraadkii waxay ku yidhahdeen ka turka magaalooyin iyo dekado. Taasi halkaasaan ku daynaya. Guusha Ilaahay way soo dhowday, waa la kala baxay. Maxaa dhacaya haddaad wax qaban weydo? Haddaad maanta Somaliland maanta waxa ay ku dhawaaqday inay u yeedhato Yuhuudda inay badda Berbera qabsato, Yuhuuddu qabsato, si ay badda cas ay Yuhuuddu halkaa u xidho, ay Yuhuuddu halkaa ay xoog saarto. Dadka Somaliland baa u yeedhanay. Dadka Somaliland maaha kuwa Somaliland haystaa u yeedhanaya. Madaarkana Imaaraadkaa haystay markii horeba, madaarka Berbera Imaaraadka markii horeba haystay. Imaaraadkuna waa kaa baaba'ay, Ilaahay baabiiyey, wii gudihii ku baabi'iyey, Ilaahay ha sii baabi'iyey. Marka dadka Somaliland ee caqliga leh ee kartida leh waxaan u baahannahay inay kacaan, fadhi ka kacaan oo yidhaahdaan dowladda Somaliland baanu kasoo horjeednaa, waayo xarunta Somaliland baanu kasoo horjeednaa, wasaaradaho dhan baan kasoo horjeednaa, xafiisya dowladda dhan baan kasoo horjeednaa, sida ay u shaqaynayso dhan baan kasoo horjeednaa. Waddanka Somaliland Berbera in Yuhuudda la siiyo badda cas maaha. Taas darteed haddii kale aad ka jeedsato oo aad sii qaysho oo aad kubadda sii daawato, waxaad ogaataa in ay adiga iyo caruurtaada iyo carruurtaada ogiday ay dhibaato kusoo dhacayso, Ilaahayna aakhira uu kuugu ballan qaaday cadaabta. Waayo dad dulmi wada ayaad soo dhaweysatay. Kac kac imika fadhiga, jaadka jooji, kubadda jooji, warka jooji, fadhi ka kac, dariiqa baro, sida mudaharaadka wax loo qabto baro, sida wax loo qoro baro, sida wax loo dhaleeceeyo baro. Cabdimaalig Coldoon, Ilaahay khayr ha siiye, ka bara wax. Ninkaasaa Somaliland wax wadda saxa ku taaganaan ka aqaan anugu. Taasi waa taa. Haddaad laakiin ka jeesato dhibaataa kugu soo socota adiga iyo carruurtaada. Ta saddexaad, maxaad qaban kartaa? Way isla socotaa tan lafteedu. Mudaharaad ballaadhan baynu baahannahay Soomaaliya iyo Somalilandba, aynu kaga soo horjeesano imika hababka jira, dowladaha jira, waayo xaqdarray ku dhisan yihiin. Xaqdarra wixii ku dhisanna, xitaa haddii aad raacdo, xitaa haddii aad ka aamusto, isku mid baa tinka xaqa wada. Yani waa darajada waa la kala leeyahay, cadaabta waa la kala sarsareeya. Cadaabuhu iyagaa iska subxaanalaysta la iyagaa ka kala baqda.
Jahanama waa ta ugu hooseysa, jahanama la geeyo haddaad aakhira u jeedo. Soo gabaygii muweyne Sayid Cabdulla Xasan alla naxariistay uu tiriyey ninka korneylka mise kabtanka Ingiriiska. Waa la kala sasareeya cadaabaha, laakiin haddaad ka aamusto Somaliland aad joogtid, Soomaaliya joogtid, ka aamusto, waxaad ogaataa inay dulmigaas aad qayb ka leedahay. Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga, muuqaal samee. Kow, waraaqa qor deg joogto ah. Maaha inaad mid keliya wiigii qorto, mid keliya inaad bishii qorto, maaha inaad maalin kasta wax qorto weeye. Laba, inaad maalin kasta muuqaal samayso, waayo waa taqaanaa, telefoonna waa wada haystaan kulligiin, marmarsiima haystaan telefoonkiina kabrada. Aniga telefoonkaygu waxa weeye waa 5 jir. Markii horeba lacag badan laygama siin, 200 oo euro layga siiyey. Haddana kamarada mid cusub baa halkan yaallo aan weli aanan isticmaalin, kamaradiisu khatar. Kamaradan usoo iibsaday kaa weli ma isticmaalin, waayo kanaan isleeyahay marka hore kan horta isticmaal, si fiican u isticmaal, ka kale maxaa. Marka marmarsiima haystaan waa samayn kartaan, kamarada waa haystaan, waxna waa qori kartaan, gebigiina waa ku faantaan. Ingiriiska waa taqaaniin, qora. Khadkana waa idiin bilaash, wax kasta waa idiin bilaash, meeshaad geysa waa kuu bilaash, muuqaalada waxaad ku samaysa waa kuu bilaash, TikTokaaga kuu bilaash, YouTube-ka waa kuu bilaash. Fadhi ka kac. Waxaan doonaya inaad barato. Waxaad ku baranaysaa balaaqada hadalkaad ku baranaysaa, waxaad ku baranaysaa qoraalkaagaa sii fiicnay. Markastaad wax qorto, markastoo qoraalkaaga uu sii fiicnaado. Hayadhe, markastoo cadaalad ka hadashana, markastoo aad daacad sii noqoto oo aad noqoto qof faraxsan. Dadka cadaalad ka shaqeeya way faraxsan yihiin. Lacag laguma siiyo, laakiin lacag wax ka wanaagsan bay helaan ifiya aakhiraba. Dadka cadaaladda ka shaqeeya ma gaboobaan, wejigooda nuur baa ka shaqeeya. Dadka maqaaxyaha fadhiista, kubadaha daawada, warka daawada, wejigooda u fiirso. Makeup kasta soo marso, caashaluuley, waxbaa kaa siiya. Dadka cadaaladda ka shaqeeya Ilaahay nuur buu ka shiiy, waayo Ilaahay wuxuu yihi cadaaladdan jeclahay, cadaaladda waar u istaaga. Marka adiga laftaa dan baa kugu jirta in cadaaladda u istaagto, nabadgelyadaada kugu jirta cadaalad inaad ka shaqeyso, sharaftaada dani ay ku jirta cadaalad inaad ka shaqeyso, waddankaagay ku jirta xorriyadaada, dhaqaalahaaga, cilmigaaga. Gumaystuu xitaa look, eeg Sacuudiga iyo Qatar, cilmi ma laha, cilmi ma laha, cilmi haba yaraatee ma laha. Marka waayo gumaystaha gacanta ku haya lama ogola. Marka haddii aad gumaystaha aqbasho, sidaa iminkaa tahay baa tahay. Dhaqaale ma helaysid, sharaf ma helaysid, waxbarasho ma helaysid. Aakhirana Ilaahay wuu kuu sheegay halkuu dadka geeyey, dadka dulmiga waday, dadka kalkaalay, dadka ka aamusa. Marka waxaad u baahantahay inaad wax qorto, wax fiidiyooyin ka samaysto, mudaharaad aad samayso. Hargeysa iyo Xamar haddii mudaharaadyadu ay dariiqyada buuxsami waayaan oo aad kubadda Arsenal iyo Barcelona sii daawato, waxaad ogaataa inaad naftaada dhibaato ka gashay weyn, aakhirana Ilaahay ku weydiinayo. Laakiin waxaad samayn kartaa, dadka ayaa dowladda dhisi kara, dowladdana baabin kara. Marka dowladda waxaad ogaataa dulmiga waad ku raacday.